Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Soomaali weyn, soo dhawaada meel kastaad joogtiin. Maalmahan waa yaro mashquul ada 2 beri 3 beri soo noqon
Baa iska gash.
Wallahi mood baa iska galay. Soo dhawow.
Andhawe.
Sweetie, maxaa leedahay?
Hal iyo labo.
Haa.
Asxaabey, dee soo dhawaada.
Haye.
Haye, maxay tahay?
Halo, indhaha faraa kaa gelinaya.
Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad, asxaabtaadana ku dhowahay, maasha Allah.
Maxaa leedahay? Hal iyo labo.
Waxaan Waxaad igu qoraysaa inay asxaabtaada iyo asxaabtayda qofka i garanaa oo qoftaani kanaalkan kusoo yaacanaya ma kasoo
kaa qornaa.
U kala kiciya wax meesha
kala kiciya. Maxaa dhacay? Qofta uma qalanto, halaha haysat uma qalanto. Runti ahaanti maalin walba waxaa ka baxa energy, wax walbo iyo talent, wax walbo way ka baxaan, laakiin haddii uma qalante, dee uma qalanto.
Gabadha kaliya- Gabadha kale ku sifeeya
Ma qalantid qoomama iyo cilmeedaasti.
Yeah.
Kadaa.
I was worried. Maxaa laga hadlayna? Maxaa noo samaan?
Wallahi.
Maanta adiga waxaan kugu waaweynka waxyaalaha maxaa la dhihi jiray maanta
Adoo xagga ee siyaasadda kugu ogeyn.
Maanta Siyaasadda qudhigeeda iyo barnaamijyada waa la isku dhex wadi rabaa.
Haye.
Xataa riwaayadii in lasoo celiyaa laga yaaba, wax lagu soo dhex wado.
Haye.
Hal meel keliya looma go'i karo.
Haye.
Ma fahanteen?
Ano waxaan lahaa, ma garanaysaa?
Wax badan baa
Dowladda waxaan lahay bo maxaa la magaranaysaa? Shacabka ma soo raadsan. Maanta waan soo raadsan.
War aniga dowlad baahay kowdhe.
Shicibka waa soo raasteen.
Baan shacabkayga la kulmaya maanta.
Oo shacabkaada waqti la qaadanaysaa.
Soo dhaweeye.
Warar
Maasha
Soo dhaweeye madaxweynaha.
Ka wareysanaya. Ma fahanteen?
Maasha Allah.
Marka soo dhawaada.
Waan dhow.
Waan dhownahay.
Kal iyo labo dhow.
Sweetie, adduunka haddii lagu dhaho, adduunyada haddii lagu dhaho, qofka aad ugu jecesho ka reebo lagu dhaho, magaciisa noo sheeg.
Adduunyada oo dhan.
Haa.
Qof lagu dhaho ka reebo.
Haa.
Dee ma cid kale?
Haa.
Maamada.
Maamada, okay, maasha Allah, maamadaaba ka reeban lahay.
Ilaa
Qof labeeya oo aas dhihi lahayd noloshaada waad ku aamini kartaa, magaciisa noo sheegi kartaa? Noloshaada waad ku aamini kartaa, waa nolol baad la wadaagi kartaa, waad ku aamini kartaa, noloshaada waad ku aamini kartaa.
Dee Fartuusa Siman ba joogtaa. Ma cid kale.
Ani nin ma ihi ila nolol la wadaagaysa.
Dadka la
Haa, nin baan ku dhaha, qofaan ku dhihi aad isdhihi kartid noloshaad la wadaagi kartaa oo meel baad mustaqbal la samaysan kartaa. Ah, waxay tiri waa sida iga yara dhac.
Haye.
Adigu adduunyada haddii lagu dhaho, adduunyada haddii lagu dhaho yaa lagaaga reebaa? Yaad reeban lahayd?
Taas muran kuma jiro maalinta adiga.
Yaad reeban lahayd?
Haddaan maanta ma garanaysa, aniga ama garanaysa ama awood waa ka reeban lahaa, kuwaati heris kuwaat waa ka reeban lahaa.
Yaa
Way macaan.
Masha Allah.
Haddaan awoodo.
Maanta qof aad isdhihi kartid nolol baad la qaybsan kartaa, meel baad la tegi kartaa, ilmaha dhishaad ku aamini kartaa.
Waa jecel xaggiisa misena?
Oo nolol yani jacayl ka tag qof Maanta Maya, jacayl mustaqbal baan ka hadlaan, jacayl kama hadlin.
May kala saar, kala saar. Maya, dee mustaqbal maya.
Qof aad isdhihi kartid naftaadaad ku aamini kartaa. Fiiri, jacayl waa qof meelahaas wax la iska soo jirjiro.
Adi ii kala saar su-aasha.
Ay,
Ma jacayl beedu
Su-aasha.
Jacaylka qof mustaqbal baan ku dhahay, hadalkayga ma fahmi?
Mustaqbal.
Oo nolol lala wadaagi karo, ilmahaaga aad ku aamini kartid ya.
Ilmahayga.
Haa, aad dhihi kartid ilmaha Hooyadood baad noqon kartaa oo aad ku aamini kartaa, aad dhihi kartid magaceeda noo sheeg.
Xaaskayga. Wallaahi Allah keeno.
Ma haysatid?
Ma hayo.
Gabadhaas wiilkaa loo soo raadiyo.
Allah keeno, ma hayo.
Marar badan buu yiri hala isoo raadiyo.
Ma hayo.
Soomaalidan waa xaxaasiintan iyo.
Maanta qof aa isdhihi lahayd adduunka intaad joogtid qofkaas nolosha kugu soo celiyo ee adduunyada yaa ka kaxeeyay ma jira nacayb dartiis?
Ma yaqaan.
Haye, qofaa nacayb dartiis. Okay, qof markuu kaa hor imaado ya, Markuu kaa hor imaado, yacni jirkaagu suu u diidayo aad dhibsanaysid ma jira?
Sax. Nacayb.
Haa. Okay, haddii maanta lagu dhaho Soomaali waa Soomaali, way fara badan tahay.
Sax.
Qabiilo badan bay leedahay.
Sax.
Maanta haddii lagu dhihi lahaa Soomaali qabiilkee baad ka guursan lahay, qabiilkee baad ka guursan lahay?
Qabiilka ka guursanaa. Dee Dhulbahanta.
Dhulbaanta ka guursan. Okay, haye. Maanta haddii lagu dhaho Soomaali dhammaanteed hal qabiil ka codso, hal qabiil ka guurso, cod ka guursan lahay?
Hal qabiil aaminsanaa, dhowr qabiil ma iga dhigta.
Dhowr qabiil. Maya, adig qabiilkaa is leedahay maanta Qofta aad nolosha la wadaagista kaaga soo baxda qabiilkee waay as leedahay maanta qabiilkaas Waa laga guursan karaa naag.
Hal qabiil bas.
Horta aniga horta maxaa horta waa iska dooq badanahay, waan iska Waan iska hami badanahay, soo maha?
Dooqdigaag baa tahay. Sax.
Laakiin qabiilkayga horta ana qabiilka aan ka dhashay kama guursaday.
Aan ka dhashay.
Haa, kama guursaday.
Sax.
Because soo magaraysa ayadii baa hooyaday baa ayadii
Iyagoo ah baadana anuu ka guursan ka war.
Ani maanta Maanta sugan, maanta ani hal qabiil hadaan lacag ka guursado oo qasab ay tahay masana dooqaygu yahay Dhulbahanta.
Bal adigu balukaadiyo. Soo gelin. Dhulbaanta ka guursanaya. Dhulbaanta ismuujiya, gabadha idinka idin doortay, wiilka idin doortay, ismuujiya, commentigaa idinka ka. Okay. Soomaali haddii lagu dhaho, yaad madax uga dhigi lahayd? Maya, Soomaali qabiilkee madax uga dhigi lahayd?
Qabiilka Daraawiishte.
Ah. Soomaali madaxweynaha Soomaaliya haddii lagu weydiiyo, yaad ka dhigi lahayd? Qabiilkee ka dhigi lahayd?
Qabiil, hal qabiil ba sheegaysaa? Oo Daraawiish qabiil ma?
Waa qabiil waa, laakiin Daraawiish waa dad dagaalama, qabiil walba laga heli karaa, ma fahamtay?
Maxay sheegi markaa?
Daraawiish qabiilka aad dhihi lahayd maanta ha looga dhigo Soomaali, madaxweynaha ka noqdo.
Madaxweyne noqon karaa, hal qof ka socdo.
Qabiil.
Farmaajo iska dhaha, hay ku soco.
Farmaajo maahe, Farmaajo waa Mareexaan maahe.
Ah.
Mareexaan
Naasocaan ku dhexas ma jira, ay taagan tahay, ma qariyo waxbe. Mareexaan ma Dhulbahantaa kamida? Mareexaan iyo Dhulbaanta ma hal qabiil baabay taagan tahay? Mareexaan Dhulbaanta maa kamida? Ani waxba ma qariyo.
Waa iska daacad.
Dee waa Dhulbahanta.
Ka socay, ka soco, ka soco. Soo wareeji.
Dhulbaanta ka dhigi. Okay, adi Soomaaliya haddii lagu dhaho hal qabiil madaxweyne uga dhig, qabiilkee baad uga dhigi lahaa?
Ma jirteen.
Jartan baad uga dhigi lahaa. Siyaasadda daajiyo.
Ah.
Gartalka wayn salaamaya.
Almajerteniya.
Almajeerteni madaxaan ku wadana. Soomaali maamul goboleeda badan baa ka jira. Ugu yaraan 7, 8 maamul goboleed ka jira. Hal maamul goboleed oo aad dhihi lahayd uma qalmeen, maamul goboleedka laga saaro, ma jira?
Hal maamul goboleed?
Ah.
Wallaahi su-aashaas ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro.
Maamul goboleedada dhan waad wadan lahaa.
Waa wada wadataan.
Okay, Soomaaliya maamul goboleeda badan baa ka jira: Puntland, Somaliland.
Laakiin waxay iga dhigi Laakiin waxay iga dhigi Laakiin waxaad iga dhigi lahayd Waxaad iga dhigi lahayd hal xis baad iga dhigi lahayd, laakiin
Waa badan yihiin. Okay, soo maha? Maamul goboleed. Maya, su-aalaha way soo socdaan,
Suga adi si sug adi qoftan
Waxaan kuu sheegay hal maamul goboleed aad dhihi lahayd Soomaali inuu maamul goboleed ka ahaado uma qalmo, waxa laga saaro maamul goboleedka waa inuu maamul goboleed ahaado umaba qalmaba, maamul goboleed ha laga saaro, ha laga tirtiro maamul goboleed.
Waa adkaat, wallahi adkaatay.
Ku dhawaaq. Kor bool hadash.
Bilaah.
Kor hadalan, hoos igaga dhihin.
Anu ma garanayo.
Maamul goboleed maala ma garanaysid.
Ka dhicina, ku soco, hoos waa ka dhacaya, ma waad ba dhawaaqda, waa lagu maqlayaa.
Ah, iga wareeji su-aasha.
Makaa wareejiya? Okay, fanaan Soomaaliyeed oo maanta fanaaniinta aad dhihi lahayd ka bixi oo dil ma jira?
Ka bixi.
Kow.
Ah, kow kasi.
Dee su-aasha kaa weeye, anaa hadda la weydiiyey.
Haye, aad kow kasi dhihi lahayd.
Ma horta ana qof Soomaaliya Oo taalinkiis ku joogo Ma dilay.
Ma dilin. Ma dilin. Okay.
Waxaa waa dhiirigelin lahay le un hor u soco saaxib.
Qof aad fanaaniinta ka reebi lahayd oo inta kale oo dhan reebi lahayd oo isaga bes Soomaaliya dhihi lahayd ha u heeso.
Isaga keligiis ha u heeso.
Ah. Ah.
Waa qof wadani u kaa way turiin.
Hal xaba soo qabsaan ku dhahay.
Soomaali keli ha u heeso.
Ah. Keligii fanaana ka ahaado, fanaaniinta dhan hala fadhiisiyo.
Dayaxda Nuursha.
Dayaxtal Nuursha.
Waxa ku soo xigay waa Hal Maryare.
Dalmaryare. Okay, hal fanaanina fanaana dili lahayd, fanaaniinta ka dhex bixin lahayd oo kugu noqday karaahiyo.
Aan dili lahaa. Horta fanaanka xaguu aaday? Kac jacayl u kac, odayga yar baa dhibsan jiray ya.
U kac jacaylka u kac.
Ah, faladiga.
Magaciisa ma garanay.
Falaadig.
Waxa war ma aqaan magac ya.
Faladegan, kac jacayl u kac, odayga horta waa aasi lahaa.
Waa aas lahayd. Okay, hal fanaan aad Soomaali ka reebi lahayd oo dhihi lahayd fanaankaas keligiisa lagu raaxaysto codkiisa oo fanaan ahaa.
Ninka keliya taageero Sharma Boy yaa waalanta.
Legend, legend baa. Okay, guntiga gabagabadii barnaamijkaan maraynaa.
Sax.
Maamul goboleedada Soomaaliya, maamul goboleedka ugu tegi lahayd dalxiis, haddii intaasoo maamul goboleed laisku soo barbar dhigo, lagu dhihi lahaa dalxiis ku tag, aad adoo faraxsan saas u dekeyn lahayd, waa maamul goboleedka?
Horta laba maalmo baa u tegi lahaa. Midna waa Puntland, midna waa Khaatumo State of Soomaaliya.
Kala saar.
Yeah.
Midug Khaatumo.
Khaatumo.
Okay, maamul goboleedyada Soomaaliya mid baa lagu dalxiis ku tag, kee baad ku tegi lahayd?
Puntland.
Puntland baad ku tegi lahayd. Ninkaan Majeerteen gabadh buu ka jecel yahay.
Kusoo raaxay, ma kusoo raaxay.
Majeerteen ismuujiya.
May wallahi.
Hadda tan buu igu lahaa. Hadda tan buu igu lahaa.
Gabarka ma jeclo. May wallahi, gabarka ma jeclo.
Waxaa aadaya
Maamul goboleedkaas waa iska jeclaa.
Okay.
May, hadda ta odaygu igu lahaa waxaa aadaya dalxiis
Su-aasha ugu dambeysay guntiga gabagabadii madaxdaa la maraya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, labadaas mid waxaa lagu dhahay mid madax ka dhig, ya midna ra-iisul wasaare ka dhig. Labadaa nin kala reeb, doorasho u taagan yihiin, see baad u kala bedeli lahayd?
Madaxweynehan ka dhigi lahay.
Ha.
Labadoo madaxweyne u taagan yihiin.
Ha, kala reeb baa lagu labada nin, midna ra-iisul wasaare ka dhig, midna madaxweyne ka dhig.
Mid wuuba yahay ra'iisul wasaare.
Maya, sug, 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 sug.
Isku noqo.
Labada nin madaxweyne u taagan yihiin.
Madaxweyne u taagan yihiin, ha.
Mid madaxweynaha u codayo c baa lagu yiri, midna ra-iisul wasaare ka dhigo, tartanka ka reeb.
Oo tartanka waxaan ka reebaa madaxweynimada.
Ha.
Xasan Sheekh waa ka reebi lahaa.
Oo ra-iisul wasaare ka dhigi lahayd.
Ha.
Haye.
Hadda Xasan Sheekh iyo
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse.
Xamse.
Ha, madaxweyne labada u tartamayaan, doorasho u taagan yihiin. Midna waxaa lagu yiri madaxweyne ka dhig, midna
Xamsa ka dhigi lahaa madaxweyne.
Qabiilaystayaal baa tihiin markay dhagayso. Guntiga gabagabada.
Anigaa ku dirsanaya.
Ay.
Anuu madaxweyne waxaan ka dhici lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarehana kana u dayn lahaa.
Xamsa ka dhigi lahaa.
Haa.
Okay, guntiga gabagabadii.
Hay.
Barnaamijku wuxuu marayaa meelihii ugu Last.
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 Okay, maanta waxaa taagan Ogaadeen, Dhulbahante, Mareexaan iyo Majeerteen, afar nin oo ah. Afartaas nin midna madaxweyne ka dhig, ya inta kalena reeb.
Waa su'aal adag.
Iga daano.
Mid qabiiladaas hal madaxweyne u dooranaysaa, inta kalena waad reebaysaa.
Ma iga daano. May horta afarta qabiil horta waa afar qabiil.
Afar qabiil hee.
Waa Dhulbahante, waa Mareexaan, waa Majeerteen, waa Ogaadeen.
Oon kale kala dhicin. Afarta qabiil.
Afartaas qabiil mid madaxweyne ka dhig, midna reeb, inta kalena reeb. Waxaad dhahdaa
Sec baa tihi.
Enda jini.
Inta kale ha hadho dee.
Yaad ka dhigi marka?
Dhulbahante.
Tan waa qabiilaysta.
Horta aniga Dhulbahante uu igu dhex
Ani su-aasha ma isku soo dhex daraa?
Anaa isku dhex daray.
Ani ma isku dhex daraa?
Isku dhex dar.
Almareexaaniya.
Alogaadeeniye.
Anu waxba kama dhigan.
Kaamarmaankan wuxuu yidhi anaa ogaadeen.
Anaa kusoo jeedaa.
Weliba Farmaajo Mareexaan kale.
Ani waa kusoo jeedaa, ana hala ma toorin.
Almareexaaniya way dhimataa.
Aliga qabaa.
Maxaa leedahay?
Guntiga gabagabada, Soomaali weyn.
Yaa, laakiin saa mooye,
Su'aalaha way sii socdaan.
Bas.
Maxaan kuu sheegay, taxanay noqon doonaan haddaad commentiga isku muujiyaan.
Gabadhana meeshuu kala kiciyaa.
Waa idin salaamaynaa.
Waa afhayeenkii.
Waa afhayeenki, waxay noo haysaa Nairobi dhamaan afhayeenkeeda.
Meeshuu kala kiciya u shida.
Goodbye.
Goodbye.
Hala dareensiiyo.
Ismuujiya dee meesha laga dareensiiyo.
Hala dareensiiyo inay dad leedahay.